بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 224، الحديث 224 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى ملكا ينادي عند كل صلاة: يا بني آدم قوموا إلى نيرانكم التي أوقدتموها فاطفئوها. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9kii bishii 10aad Shawaal ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 29kii bishii afraad ee sanadka 2023da. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo isu soo noqod fiican wanaagsan, cawdatun xamiida, noqod wanaagsan oo mubaaraga, bacda akhdi cudlati usbuucin, hal usbuuc aan cudladiisii iyo fasaxii aanu qaadanay. Ciiddii 2 maalmood ka hor aan isfasaxnay, ilaa iyo ciiddii ilaa iyo Shawaal lixdeedii beri ay dhammaato. Maanta bishii Shawaal waa 9 weeyaan. Waa mar kale iyo xadiidkeennii yowmiga ahaa. Meel kastoo joogta ama dunida dacalaheeda, salaamta islaamkaan idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa wadaadka xadiidka soo diri jiray. Waxaan ku soo dhowaanhayaa Ilaahina subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu camalkeenna uu ka dhigo camal khaalisa oo ikhlaasa oo alla dartii loo sameeyo. Waxaa kaloon Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa sida Ramadaankii u cibaadaysanayeen ee Ilaahay ugu jajabnaayeen, Ramadaanka khayrkiina ay sidaas noqdaan oo istiqaamadoodu ay joogto noqoto. Rabu Ramadaan wa rabu Shawaal wa rabu Dulqicda weeyaan. Ramadaan rabbigii waa rabbiga Shawaal rabbigeed weeyaan, iyo Dulqicda iyo Dulxijo intuba. Intaa markaan ka gudbo, ikhwatii filaahi, cashirkeennii joogtada ahaa ee kitaabkeenna Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaanu horey ugu sii soconaynaa. Meelo badan baanu soo dhammaynay, towxiidkii iyo wixii calaaqa lala waan ka soo baxnay, calaamaadka ashraadu saaca iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Waxaa kaloonu ka soo baxnay Ramadaankii iyo fadaa'ishiisii iyo axkaamtiisii iyo mawaadiic badan oonu soo dhexgelinay, muddo dheer baanu ku jiray. Waxaa kaloonu ka soo baxnay wuduugii, weysaqaadkii iyo ahmiyadda iyo fadliguu leeyahay, aadaankii iyo fadliguu leeyahay, tayamumkii, masixii, waxyaabahaasoo dhan waan soo qaadanay. Maanta waxaanu dib u bilaabaynaa cashirkeenna ee maaragtay mawduuc bacda tawxiid. Cibaadaadka iyo waxa la sameeyo waxa ugu fadli badan waa tawxiidka Ilaahay weeye. Tawxiidka kadib iyo shahaadada camalka ku soo xiga waa salaada weeye. Salaada ayaanu maanta bilaabaynaa. Dadku Soomaalidu ama dadku waxay iska jecel yihiin had iyo jeer wax cusub. Diinteennuna wax cusub ma leh. Shay kastoo cusub ayadaa iyo way ka hadlaysaa oo miisaan bay u tahay. Wax allaale wixii soo cusboonaada, diintu ma cusboonaatee, ayadu waa miisaan yaalla weeye. Marka zamanka socda iyo waxyaabaha tadawuraadka yimaadaa la saari ayadaa miisaanka ah oo maaragtay dib loogu celiyaa. Marka saad ogsoontihiinba, fuqahadeenna iyo culimmada muslimiintu si qofku uu u fahmo waa loo soo dhoweeyey, fahamkii diintay u soo dhoweeyeeno. Markii tawxiidka iyo laga tago inta maaragtay tawxiidka calaaqada la leh, waxaa ku soo xiga waxay u kala qaybiyeen cibaadaad iyo mucaamalaad iyo nikaax iyo wixii la halmaala iyo jinaayaad ama jaraaxaad. Marka macnaheedu yahay cibaadaad wax laalay wixii maaragtay silada qofka asaga iyo rabbigii u dhaxaysa, waa salaadii, waa soonkii, waa tawxiidkii, waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii. Cibaadaad baa la yihahdaa, fanulcibaadaad wey. Idan waa qofka asaga iyo rabbigii wixii ka dhexeeyey wey. Marka calaaqada rabbiga ayaa maaragtay lagu hagaajinhayaa, sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad oola xidhiiri lahayd, aad maaragtay calaaqa oo la samaysan lahayd, iyo qaabka ugu qiimo badan cibaadaad baa la yihahdaa ayaa maaragtay laga hadlaa. Halka markii laga hadlo Oo qofka cibaadaadkii rabbigii asaga iyo rabbigii wixii u dhexeeyey qofkii la baro, qofku wuxuu u baahanaya haddana calaaqada baynahu wa bayna almujtamac wa baynahu wa bayna maaragtay cibaadillaahi alukhraa, isaga iyo addoommaha kale iyo mujtamacii kale haddana waxa dhex mari kara oo mucaamalaada, waxa uu gadanhayo, wuxuu kiraysanhayo, wuxuu maaragtay damaano qaadahayo, wuxuu wakaalanhayo, waxaasoo dhan, wuxuu kafiil ka noqon karo, wuxuu caariyeynhayo, waxaasoo dhan waa mucaamalaad wey. Deynta uu bixinayo, deynta uu qaadanayo, shirkaadka iyo ganacsiga samaynayaan, mucaamalaad weeye baynahu wa bayna alkhalqi, isaga iyo dadka waxa dhex mari lahaa. Tiiba haddana shareecadeenu ka hadli qaabka ugu fiican ee qofkii uu u dhaqmi lahaa oo khalqiga Ilaahay oo la dhaqmi lahaa. Taa markii la dhammeeyey cibaadaadkii asaga iyo rabbigii u dhexeeyey iyo calaaqadii baa la soo baray, mucaamalaadkii asaga iyo bini aadamka la dhex mari lahaa baa la baray. Kadib ba haddana waxaa saddex laga dhigaa, qofkana khariisuu leeyahay, ama dumar ahaada ama ragaada, shahwaa Ilaahay ku beeray, shahwadaa Ilaahay ku beeray sida ugu fiican ee uu ku gudan lahaa, tarankii iyo sii jiritaankii iyo cibaadada Ilaahayna u jiri lahayd bay haddana culimmadu waxay u baabeeyaan nikaax. Nikaax iyo tawaabicdiisii, waxyaabaha ka ratimaya nikaaxii, qaabkee ugu fiican oo qofku u guursan karaa, haddaad damcda inaad guursatay waygeed maraysaa, shuruudaha lagaa raba maxay yihiin, wiil iyo gabadhba waxa laga raba maxay yihiin, usarkii sidii laiskugu xidhi lahaa, familadii sidii laiskugu xidhi lahaayoo maaragtay musaaharo dhexdooda u mari lahayd baa haddana markaa yaa laga hadlay. Idan nikaaxa waxaa raaca dalaaqi baa raacahayo, oo fasakhi baa raacahayo, khuluci baa raacahayo, waxyaabahaasoo dhan baa raaci. Idan waa baab dhan oo asna qofkii khariisadii qaabka u gudan lahaa iyo hadday duruuf timaada sida loo kala tegi lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan. Dalaaq baa loo jidayey, waxaa loo jidayey nikaax baan u jidaya loo jidayey. Waa qayb saddexaad wey, waa cibaadaad oo asaga qofka bini aadamka muslimka iyo Rabbiga xidhiidhka ka dhaxayn lahaa la barhayo, waa mucaamalaad oo shakhsiga iyo bini aadamka waxay dhex mari lahaa la barhayo, waa nikaax oo la barahayo qofka usarkiisa iskugu xidhmi lahaayeen iyo guurkii khariisadiisii shahwiga sida ugu qiimo badan u gudan lahaa iyo wayga ugu fiican bay sharcigu haddana barhaya. Saddexdaa markuu qofku helo oo cibaada calaaqada Ilaahay loo hagaajiye, mucaamalaadka bini aadamka loo hagaajiye, nikaaxna loo hagaajiye, waxaa imanhaya qodob afraad, waa insaan wey. Duqyaan baa ka iman, xadgudub buu samayn karaa, asagaa lagu xadgudbi karaa, asagaa xadgudbi karaa, wuxuuse u qastin baa maaragtay samayn karaa. Xag qaabkee loo cilaajin? Wuuba xadgudbayba, dad kaluu wax yeelay, hanti bini aadan buu dhibaato geystay, asagii baa lagu soo xadgudbay, asagii baa dhib loo geystay, hantidiisi baa dhib loo geystay. Jinaayaad baa iyo jaraaxaad baa la yidhahda, ayadna baab bay culimmada ugu talagaleen. Afartaa qaybood bay diinta ku soo ururiyeen culimmadu raximahum Allahu tacaala, afartaa qaybood. Marka meel kastood u kacdi, dhacdo kasta ood samaysi, wax kasta oo ficilood samaysi, afartaa mid ka midun buu soo geli. Ama jaanibka cibaadadii baad wax ku samaysay ood khaladay, ama jaanibka mucaamalaadkii baad khaladay, ama jaanibkii nikaaxi baad khaladay, ama jaanibkii jinaayaadkii xadgudubkii. Laba afartaa mid ka midunbu actionkaadu gelaya. Ama waa mucaamalo aad dad ku la samaysay, ama waa mucaamaladii iyo xidhiirkaadii Ilahay idinka dhexeeyey, ama waa mucaamaladii usarkii iyo nikaaxi weeyaan, ama jinaayaadkii iyo xadgudubkii iyo dhibaato markay timaado ah oo qofku ama la yimaado ama isaga lagu sameeyo. Actionkaada iyo waxaad samaynaysay oo dhan afartaa mid ka midan buu soo geli. Ama carab ka hadal, ama adin ka soco, ama waxoo dhan afartaa kama baxayso, meel ka baxaysa ma jirto. Idan marka tawxiidkii waanu ka soo hadalnay. Kadib bacda tawxiid maxaa ku soo xiga? Afdal camal baa ku xiga oo salaadii ah. Idan maanta marka waxaanu ciwaan ka dhiganaynaa fadlu salaati wa cadiimu fawaa'idiha lilcibaad. Maaragtay salaada fadliga ay leedahay iyo fawaa'ideeda, maaragtay weynaanteeda addoommahay u leedahay, fadliga iyo fawaa'idda ay salaadu u leedahay addoommaha Ilaahay ee muslimiinta u leedahay ayaanu insha Allahu tacaala qaada dhigaynaa maalmahan soo socda. Marka cashirkeenna midkaasaanu ku bilaabanaynaa maanta. Waxaana idiin sheegayaa, anu naftaydii idinkaba idin xusuusinayaa, aad iyo aad salaadu bacda tawxiid waa rukniga ugu muhiimsan wey, rukniga ugu muhiimsan. Saa darteed baan waxaan rabaa, waxaan saa ugu sharxay afartaa qaybood ee diinta culimmadu ku soo ururiyeen. Dadku in badan qaybo kama iska dhan wax cusub baan rabnaa.
Afartaa kama baxaysa. Wax kasta oo lagu keeno diinta afartaa mid ka midun bay soo geli, afartaa mid ka midun bay soo gelaysaa. Marka insha Allahu tacaala tikraarkuna wuxuu keenaa, ama shayga lagu celceliyo wax badan oo faa'iida ayuu keenaa. Xadiidkeenan maanta inta markaan ka gudubno fadlu salaad, xadiidkaanu ku bilaabanayna waa min xadiidi Anas weeye. Waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Awsadka iyo keyrkiiba way soo saareen, waana xadiid xasana ligayrihi oo shawaahidiisa iyo duruq markii lagu sugeeya xasanu ligayri buu noqon. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Saxiixu Targhiib wa Tarhiib labaduba xasan buu kaga dhigahayaa. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Aad baan u jeclaan lahaa qof kasta inuu ogaado, inuu u dheg raariciyo oo maaragtay walow 5 daqiiqana Allah ka dhiga aad dhegaysatid. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi tacaala, Allah buu u sugnaaday malakan, ilahay waxaa u sugnaaday malakan, malag baa u sugnaaday, yunaadii dhawaaqi cinda kulli salaatin, salaad kasta markii la gaadho malag baa dhawaaqahaya. Malag dhawaaqu Ilaahay leeyahay. Malaga muxuu ku dhawaaqayaa? Yaa bani aadama, war bani aadamow, quumuu istaaga, ilaa niiraanikum, war dabkiinna u istaaga, allatii naartaasoo awqadtumuuha aad huriseen, ee fadfiuhaa damiya, war naarta iyo dabka aad huriseen damiya. Saasuu salaad kasta leeyahay. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu leeyahay. Malaa'igtoo dhan waa makhluuq Ilaahay wey, laakiin malag mid kastana wadiifo khaasuu leeyahay. Malaggan waa malag wadiifadiisu ay tahay arrintaa inuu bini aadamka xusuusiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malag khaas u ah salaad kasta markii la gaadho dhawaaqaya, bini aadamkii buu la hadlay, u dhawaaqi. Wuxuu leeyahay: yaa bani aadama, cinda kulli salaad oo dhan buu dhawaaqi, war bini aadamow istaaga, dabkiina u istaaga, ilaa niiraanikum. Naartaana waxaa loo jeedaa waa dunuubta bini aadamku. Dunuubtu waa bini aadamku waa dab camal oo kale wey. Waxa bini aadamka gubta waa dembiga wey. Marka niiraanikum, dabkiina u istaaga, bimacnaa dembiga aad samayseen u istaaga wey. Dembigii aad huriseen, bimacnaa dembiga aad la timaadeen wey. Idinka dabkii aad huriseen oo dembiga aad la timaadeen wey. Fadfiuhaa damiya, waxaa lagu daminaya fadfi oo bisalaati wey, salaad ku damiya wey. Macnaheedu xadiidka waxaa wey, waxaa lagu shabahay malaga, wuxuu le: war bini aadamow, dabkii aad huriseen inaad damisaan u istaaga. Oo macnaheedu uu yahay dabku waa dunuubtii weeyaan uu bini aadamku la yimid oo asaga dhibaataynaysay. Dabkaa waxaa damiyana waa salaada wey. Koo weysada u horaysa, weysada markuu weysaysto dunuubtii qaar baa laga dhaqahayaa. Socodka markuu masaajidka u kacana socodkaana qayb baa lagaga dhaqi, intii soo hadhayna salaada markuu tukadaa lagaga dhaqahaya. Waa kii xadiidka ahaa: asalawaat alkhams waramadaan ilaa ramadaan waljumcatu ila aljumca mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaadho, ramadaan ilaa ramadaanka kale, inta u dhaxaysaa lagu dhaafaa haddii dunuubtii waaweyna laga fogaado wey. Idan quumuu ilaa niiraanikum, war dabkiina u istaaga, allatii awqadtumuuha aad huriseen, war dunuubtan aad la timaadeen eed idinka naftiinna ku halaagaysaan istaaga oo damiya wey. Oo maxaad ku daminaysaan? Salaada Ilaahay ku damiya wey, salaada ku damiya. Idan halkan waxaanu ka qaadanaynaa salaada dunuubta ayay daminaysaa. Weysadu waxay daminhayaan dunuubtay daminaysaa. Socodka masaajidka loo socdo wuxuu daminhayaa dunuubta ayaa lagu dhaqaa, waa dhaqitaan wey. Marka waa shay waxaa weeyaan shay macnawi ah iyuu nabigu wuxuu ku shabahay shay maxsuus ah. Dabku waa wax la taaban kara wey. Durka iyo dhibka uu leeyahay dhibaatadiisa wax la taaban kara wey. Cid maanta ogol ma jirto dabkan gacanta geli, maxaa yeelay waa wax maxsuus oo kulaylkiisa iyo dhibaatadiisu taabanaya. Dembigii buu nabigu ku shabahay marka. Idan dembiguna waxa weeyaan sidaasoo kale u xanuun badan yahay, sida dabkaaba wax u gubo dembigana kuu gubayaa wey. Oo natiijada ka ratimaysa dembiga waxa wey waa naar wey. Dabka maxaa lagu damiyaa? Biyaa lagu damiyaa. Dembigana maxaa lagu damiyaa? Salaada iyo cibaadada lagu damiyaa. Waa sidaas wey. Culimmadu laga soo bilaabo saxaabadu qaabkay salaada u arki jireen aanu soo qaadana mid iyo labo. Salmaan Farisi radia Allahu tacala canhu wa ardaha, saxaabiga jaliilka ayaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: alwuduu'u yukafiru aljaraaxaat asigaar. Weysadu waxay dhaaftaa ama lagu dhaafaa nabarada yaryarka ayay weysadu marka lagu dhaafaa.
Walmashyu ila almasaajidi yukafiru akthara min dalik. Socodka masaajidka loo socdana intaa wax ka badan baa lagu dhaafaa. Wasalaatu tukafiru akthara min dalik. Salaadana intaa wax ka badan baa lagu dhaafi wey. Yacni weysada u horrayseed weysaysanaysa dunuubtii qayb baa lagaaga dhaqi. Socodkaad masaajidka u kacdina qayb ka badan intii hore weysada in ka badan baa lagaaga dhaqi. Salaada markaad tukatina intii lagaa soo dhaqay in ka badan baa salaadiina lagaaga dhaqayaa wey. Ahamiyada iyo fadliga iyo qiimaha ay salaadu leedahay wey. Waa kee ninka salaadiisa dunuubta lagu dhaafi? Waa qofka weysada marka hore hagaaji. Asbiqu lwuduu'a yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war weysada dhammaystira. Waa ninka sida nabigu u tukaday ee uu yidhi sidaydoo kale u tukada, ninka u tukada wey. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sidoo kale alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacaala asaga markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi qofka muslimkaa markuu salaada tukanaya rabbigiibuu hor istaagi buuri. Musalligu rabbigiibuu hor istaagahayaa. Mar hadduu rabbigii hor istaagahaya waxaa daruuri ah buuri oo waajib ku ah inuu daahirkiisa iyo baatinkiisaba uu nadiif ka dhigo. Daahirka korona uu isnadiifiyo oo weysaysto, baatinkana ikhlaas iyo daacadnimo uu ka dhigo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba. Walidaalika saa darteed baa qofka muslimka wuxuu yidhi ayaa lagu waajibiyey inuu weyse qaato. Marka weysadu dunuubtii bay ka dhaqi buuri, weysadii dunuubtii baa lagu dhaqahayaa buuri. Haddana socodkii masaajidka usii socday asna dunuubtii haddana qayb kalaa lagaga dhaqi buuri. Wixii soo hadhayna salaadaa lagaga dhaqahayaa buuri. Idan waa arrin aad iyo aad muhiima. Marka dunuubteennii oo dhan salaadaa lagu dhaqahayaa. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu marka arrintaa salaada ahmiyaddeedu aad u ogaado. Rag hadday yihiinna masaajidda iyo jamaacada ku ilaaliyaan, haweenkuna guryahooda ay ku tukadaan oo wakhtiga la ilaaliyo. Ina lilaahi tacaala, alla waxaa u sugnaaday malakan, malag baa alla u sugnaaday, malagoo yunaadii dhawaaqi cinda kulli salaatin, salaad dhammaanteed buu agteeda ka dhawaaqahayaa markii salaada la gaadho. Muxuuna dhihi: yaa bani aadama, bani Aadamow, quumuu istaaga, ilaa niiraanikum, war dabkiinna u istaaga, allatii dabkaasoo awqadtumuuha aad huriseen, fadfiuhaa, wardamiya. Oo dabkaana looga jeedo naarta, looga jeedo dunuubti looga jeedo. Xadiidka waxaa kaloo xoojinaya xadiid Cabdullahi bin Mascuud uu warinaya, isna marka Dabaraani uu soo saaray, Sheekh Albanina Xasan uu ka dhigay. Asna wuxuu ku cad yahay malagu saasuu u dhawaaqahayaa salaada duhur markii la gaadho. Idan qofkii baa weysaysanaya, markaa salaadiibu marka tukan, haddana casarkii marka dunuubtiisi baa lagu dhaafi. Casarkii markii la gaadho haddana malagii baa haddana sida u dhawaaqi, haddana maqribkii markii la gaadho, haddana cishihii markii la gaadho, haddana fajarkii markii la gaadho, salaad kastuu saa u dhawaaqaya malag. Xadiidkaasaa sii tafsiilinaya. Marka wuu ka dheer yahay. Marka xadiidka waxaan u xilannay waa xadiid gaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ikhwatii fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihiina waafajiyey Ramadaan aan soo soonnay oo maaragtay si nabada noogu dhammaaday. Intii Ilaahay waafajiyey waa nicmo min Allah, inay ku shukriyaan oo istiqaamadoodina ay sii joogteeyaan ayaa naftaydii naftiinaba u dardaarmahayaa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiidu 224 can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi tacaala malakan yunaadii cinda kuli salaatin, yunaadii cinda kuli salaatin: yaa banii aadama, qumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha fadfiuuha. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.